Koowaad ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin, waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwan qirato markaa tusaalaan idinsiin ka dhow, maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee aqaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogteen, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yahuud ama cid kale inta lasoo raro Burciyo, Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aada rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwa lasoo raree meesha la dejiyey xaq bay u leeyihiinoo waa dowladda waan rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adigu? Cid kale ha ka fikerin, meel kalena ha ka raadinin. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahda waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegtay iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowaa. Carabi gaal iyo muslimba way leedahay, Carabi munaafiq iyo muslimba way leedahay, Carabi wax walba way leedahay. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysnaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii inta tan dad la dejiyo weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysiyo Burco qoladaa la soo dejiyay ay leeyihiin, sidaad ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa rumaysanyay. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminayay haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Ian Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayey. Wuxuu la dagaalamayey dad madow oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmari buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin wuu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aada wadaadda meel ka daydayda iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la gala iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga ku hoos noolaayeen, ahlu dhimma bay ahaayeen. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuuduu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanya. Maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee Dulcad.
Sheekh Mustafa waa ilmeeyey, wuu qarsanaya, laakiin waa dareemi kartaan. Jazaahu Allahu khayr. Ummadda Soomaalida waa kuwa mataqaanaa istilmaama, wax isku sheega weeye.
Dulmiga ay reer Somaliland ay wadaan, dulmi loo geystay mid ka badan inay u geysanayaan ummadda muslimiinta ah buu aad u bidhaamiyey. Waxaan barnaamijkan kusoo dhaweyn doonaa saaxiibka Doctor Cabdullaahi, agaasimaha Midnimo TV, oo ila falanqeyn doono haddii ay yiraahdo. Agaasime, waa aragtaa dee, muxuu ahaa, Sheekh Mustafa ugu dambeyn uu soo hadlay, weliba isagoo aad u qiireysan, ka carooday arrinta mataqaana ay sameeyeen reer Somaliland.
Waan ku dhowaa barnaamijka, Bidhaanow. Dabcan culamada reer Somaliland waa kuwa ugu waaweyn ayuu sheekhan ka mid yahay, jazaha Allahu khayra jaza, khayra jazaa. Marka waxaa laga shinsanayay, laga sugahayay in ay ka hadlaan barnaamijka ku saabsan nimanka koofiyad yarta ayaa ictiraafay Somaliland, oo gaar ahaan ugu dambe maalmihii ugu dambeeyey xataa ay lahaayeen calanka ha laga saara towxiidka, ayaa laga sugaya wixii ay ka dhihilaayeen ama ay diinta ay ka qabto inay ku waafaqsan yihiin maamulka oo Ciro hogaaminahayo, iyo in ay yidhaahdaan beri baan ka nahay, dalku waa dal muslima, arrintana sax maaha, waana dembi ninkii yidhaahdaa nimankaas baa sidaa nagu sameeyey oo waan raacsannahay, ayaa horta Bidhaan ayaa laga soo hayey. Waana waqacad mawqacaha ayaan leenahay, meeshii la rabay ayay ku dhacday oo si fiican ayuu uga jawaabay. Bidhaanow, sidaad u og tahay, maamulku waa maamul madax adag oo ay madax martay sayooniyaddu, ay madax martay horta qabso.
Ko.
Hase yeeshee cid kasta oo ka hor timaada meesha ay doonayaan inay u arooraan, waxay isku dayaan aqsaa juhdihim, ay isku dayayaan in ay soo afjaraan ama ay dhulka hoos u diraan ama ay xabsi ku xidhaan. Sidaa darteed culummadu waa gartood oo maanta ninkii Cabdimaalik Coldoona waad garanaysaa sidii loo gelahayey.
Hadda wuu aamusan yahay, iska
Haa, wuu iska aamusay. Sababta waxaa ku qasabtay Danta ku qasabtay.
danta.
Hadda ninkaa waa la xidhay, waa la soo daayay, waa la xidhay, waa la soo daayay, waa la xidhay, waa la soo daayay.
10 sano ayaa marna awalka laga xiray, marna aakhirka laga xiray.
Laga xiray, haa. Marka dhiyahow Bidhanow, sheekhan si fiican buu uga jawaabay, weliba si wax tusinaysa.
Tusaalooyin buu soo qaatay oo dhow weliba.
Haa, waxaana xasuustaa xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam magaaladan Madiina ay ku noolaayeen, nebiguna uu joogay calayhi salaatu wasalaam, nin tumaal ah ayaa wuxuu sameeyey, gabadh baa u timid reer Ansaareed ah, waxay ku tiri wax ii samee. Marka intay xagga ay ninkii wax sameynaya usii jeeday, ku kala soo weydaartay, gadaasha uga imaaday, mara ayuu maradeedi ku xidhay. Markaasuu garbaha ugu xidhay gabadha. Marka way qaawanta, baryaheeda bannaanka yaalaan. Marka maalinkaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu go'aamiyey inuu ka raro magaalada Madiino oo uu la dagaalamay. Marka xataa waxay sameeyeen nimanka makrigoodan kaaga wadaa, makriga ay wadaan waxay sameeyeen, xataa wiil uu dhalay Cumar bin Khataab ayay xubin kastaba way marooriyeen. Xubin kastaba wuu marooriyeen markii nebiga uu calayhi salaatu wasalaam ka dambe u geriyo ka dambe. Marka nimankan hadda ay xidhiir nimanka la yeesheen, nimanka horta waa sidaas. Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlay, ka warrama buu yidhi, haddii idinka markaad la qaxay magaalooyinkiina intay niman iska soo degaan loo sharci, ka warram, maxaa samayn lahayd?
loo sharciyaa Cidda sharciyeysa matala aad tirahdo matala waa ku saxan.
Way ku saxay aad tiraahdo, waa arrin la yaab leh. Waa qodob. Qodobka labaad, Midda xigta aan kuu sheegahayo, wuxuu yidhi, mithaal yar baan kuu soo qaadanayaa.
dareemi karaa.
Waxaa la yidhi Etoobiya xilligii Ingiriiska gobolkan Kililka Shanaad uu rabay uu sii daayo, ayaa tala ayaa lala wadaagay odayaasha dhaqanka ama odayaasha Soomaalida meesha degan, weliba hormuud u marka la yidhi Ogaadeenka ay u yihiin. Marka waxaa lala hadlay, waxaa la yidhi, mayna fasax ayna siino, anaka ayna hayno muddo ayna haynayna, mise nimankan Xabashada ah yaaynu ku wareejinaa? Markaas waxay Soomaalida waxay yidhahdeen, maya, waxaan u baahanna Xabashada lagu wareeji, kuwana isku jinsinahay. Xabashada show way ka daranta calshaan. Waxaan usoo qaadanayaa, nin hadduu ku qabsado kaama foqo. Marka wuxuu usoo qaatay laba geedoo xanan ah, geed xanan ah Iyo geed kaloo caadi.
iyo geed kale caadi ah.
Wuxuu yidhi laba go' soo qaadayo, midka xanankana saas u saaray, kana wuu saaray. Marka xananka wuxuu yidhi ka fujiya.
Wuu ku dhegay marka.
Wuu ku dhegay. Marka wuxuu yidhi nimankan Xabashida ee madow sidaasay Ha, noocaas wey, annaguna geedkaa baa nahay buu yidhi.
nooca.
Marka waxaan ka wadaa Xabashida iyo nimankan koofiyad yartaa Kuwaasaa kasii daran.
kuwaasa kasii daranba.
Waad garan kartaa nimanka reer Falastiin deegaan ay lahaayeen baa lagu soo raro oo Ingiriiskii iyo markii Hitler nimanka uu cardadaqa ka dhigay yaa oo ay farxadeen yaa hoos meesha lagu soo arooriyey. Waa kaa artay ay sidaa artay u xasuuqayaan, ay u xasuuqeen.
Marka hadda xataa waxaa jirtaa la sheegahayaa deegaankii ilmihii hadda waxay dhalanaya iyagoo dhiig ka daadan, dhiigooda maba dhiigooda maxaa la inuu shaqeyso ma Ma guntamay dhiigu.
Ma guntamayaba.
Marka arrintaasay horta soo socota. Marka Sheekh Mustafa radiallahu canhu, Allah ka raali ahaada, khayr laha siiye, arrintan wuxuu ka digayaa oo u sheegayaa ummadda reer Somaliland ee Soomaaliyeed waxa ku soo socda.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas ma soo afmeeran la wadaaga.